Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca wada nagala socota, soo dhawaada indhahaya. Haddaa nagu cusubta, waxaan dhahayaa soo dhawow, subscribe sameey, like garay, share garay channelka soo nagu koro. Haddaa horey noola joogtay, saaxiibaheena ka mid tahay ee asxaabta oo Xarunta Cuntada Caafimaadka, like gareeya channelka soo nagu koro. Dhiirigelin noo tahay inaan soo duubno, maxaa la dhahaa, fiidiyoyaal qurux badan sidaan oo kale. Wax fudud ma, asxaabta qaaliga, fiideo la soo duubaayo. So maanta waxaan sii guda galayaa topigeena. Maanta waxaa waaye faa'iidooyinka uu leeyahay kaafeega. Faa'iidooyinka uu leeyahay kaafeega ayaa rabaa inaan halka kusoo daayo. Faa'iidada koowaad waxaa waaye, la dhahay, kaafeega qofka markuu cabo firfircooni ayuu ka qaadaa, energygiisana kor ayuu geeyaa, moodskiisa suu dareemayo dhaqso si fiican ayuu u bedelaa ayaa la dhahay. Waxaa kale u fiican yahaa la dhahay, kaafeyaal badan oo waxaa jira hadda soo baxeen, asxaabta qaaliga ah, oo laysku caateeyo. Kaafeega guud ahaan oo dhan qofka markuu cabo, waxaa la dhahay, hilibka ayuu ka ridaa iyo caloosha xulustuu ka ridaa. Faa'iidada kale waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, wuxuu u fiican yahay dhinaca, maxaa la dhahaa, saxarada. Qofka musqusha kuma dhibaatoonayo, high fiber uu leeyahay, qofka musqusha dhaqso ayuu galayaa. Faa'iidooyinka kale uu fiican yahay waxaa la dhahay qofka physicalkiisa, physical waa jir ahaan ayaa waxaa la dhahay wuxuu ka dareemayaa markuu wax sameynayo, ama hadduu qofka xitaa iska si dareemaya, hadaa shaah cabtid, isla markii jirkaaga wuu isbedelayaa, energetic aa noqonaysaa, hooshiyaa ku fiicnaanaysaa, waxyayaa sameynaysaa. So saasaa laga wadaa. Waxaa kale u fiican yahay, asxaabta qaaliga ah, sokorta ayuu hoos ka dhigaa. Dadka oo sokorta qabana, sokorowga oo type 2-ga ah, sokortooda wuu dejiyaa ayaa la dhahay. Waxaa kaloo u fiican yahay, asxaabta qaaliga ah, arthritis kuu fiican yahay la dhahay. Waxaa kaloo u fiican yahay riskiyaal oo xanuuno badan ayuu u fiican yahay, laakiin ma fiicna in la iska badiyo. Haddaa iska badisid, wadna xanuun iyo waxyaalo badan ayuu leeyahay. So marka waxyaan waxaan oo dhan wuxuu leeyahay oo maxaa, asxaabta qaaliga, faa'iidooyin ah. Marka haddaa cuno, maxaa ka faa'iidaya? Haddaa cabo, ilaa shaax waayo kale un, waxaa ka faa'iideysaa may waqtiyaasha la cabo. Sidee kale waxaa fiican qofka bini'aadanka kaafeega saddex jeer inuu cabaa la dhahay. Saddex jeer wixii ka badan ma fiicna la dhahay. Subaxdii, habeenkii, galabtii iyo habeenkii la dhahay. Habeenkii loo waqti hore la dhahay, sida 8da galabnimo, habeenimo ama 2 saac habeenimo. Wixii ka horeeya inuu cabaa fiican, wixii ka dambeeya ma fiicna, because waxaa un energy habeen waa soo jeedaysaa, energetic ka qaadaysaa. So waxaa kale u fiican yahay waqtiyaasha la cabo saddex maalinta, saddex waqti u fiican qofka caafimaad ahaan. Mid madow iyo mid cadeysaa jiro, kee ayaa fiican? Waxaa su-aashaas ayaa soo laalaabatay. Kee baa cabaa, Shukri? Marka cadeyska cabaa ayaa caafimaad ah mise ka waxaa fiican oo, maxaa la dhahaa, asxaabta qaaliga ah, ka madow? Ka cadeyska ayaa caafimaad ahaan fiican, because caanahaas qofka bini'aadanka ah waxyaalo badan ayay u tarayaan. So ani waxaan kula talinaa, ani xitaa waxaa cabaa ka cadeyska cabaa. Ka madowga okay, waxba wax zaa'id kama helaysid, waxaana o dhan waa ka helaysaa, laakiin caanaha ayaa ka fiican. So ka caafimaadka leh waa ka caanaha leh. Caanihiina ku badsada. Maxaa la dhahaa, markaas qof kasta, I think, wuu kasaya sida dadka isku mid maaha, qaarba si ay u karsadaan, qaarba si ay u hagaajiyaan. So marka waxaan dhahayaa ka caafimaadka leh waa ka caanaha leh ayaa waaye, kaafeekaas ayaa fiican. So marka, asxaabta qaaliga ah, halkaasaan kusii guuda baxaya. Kafeega waxyaalo badan ayuu u fiican yahay. Xitaa wuxuu u fiican yahay maqaarka bini'aadanka, waa la isku qurxiyaa gabdhaha inta sida oo waxaa loo marsadaa. Hadda ka horna waa soo daayay, channelkeena ayuu ku jira, ayaa ka raaci kartaa. Sida wejiga face maska loo sameeyaa, dadka wuu caateeyaa, moods fiican ayaa laga helaa, energetic ayuu kaa dhigayaa. Laakiin waqti maalintii saddex jeer ka badan ha cabin. Wax kasta qiyaas ayay leedahay. Haddii waxa qiyaasta dhaafta, hadhow wuxuu noqonayaa side effect. Side effecta wax kasta wuxuu leeyahay dhinac xun oo qofka hadhow wax u keenayo. So marka waxaa ka rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen, asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin. Waa meesha nagala socoteen, waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, waana walaashin ah Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.